Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka duhur ee keenan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a
Shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo caqabado horyaala shirkaasi.
Dad la socday gaari dhuxul siday oo ay gubeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo nolol iyo geeri lagu laayahay.
Saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigay saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Galgaduud oo ay ku qabteen dagaal xalay ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Dib u dhac ku yimid kulankii baarlamaanka madaxweynaha Soomaaliya oo iclaamiyey.
Hay-adda badbaadada carruurta ee Qaramada Midoobay oo sheegtay in carruurta ku nool Soomaaliya ay wajahayaan cunno yari ba'an iyo nafaqadarro baahsan.
Gargaarkii ay geysay dowladda Soomaaliya degmada Xudur oo la filayo in loo qaybiyo dadkii ku dhibaateysnaa degmadaasi oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Jubbaland oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ammaanka kadib cabsi laga qabo in ay qaraxyo ka dhacaan magaalada Kismaayo.
Iyo madaxweyne Trump oo diiday inuu bixiyo caddeymo muhiim ah.
Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo jimco ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 5ta bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Anigoo Firdowse Sahle iyo Maryamo Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya.
Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena duhur soo saaray. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya, waxaa weli magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ka soconaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Qodobada la isku hayo ayaa waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo ah qodobka sida aadka ah la isugu hayo, mana jirto weli wax xal ah oo laga gaaray, iyadoo tan iyo shalay ilaa xalay madaxda qodobkaasi ay ka doodayeen. Madaxda ayaa mar kale dood ay uga socotaa magaalada Dhuusamareeb, ayagoona gorfeynayo arrimaha la xiriira khilaafka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro shirka uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Dad la socday gaari siday dhuxul oo ay gubeen Al-Shabaab ayaa weli waxaa lagu leeyahay nolol iyo geeri, sida uu warbixinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay lagu gubay guryo hor leh oo ay degganaayeen dad shacab ah, waxaana sii adkaanaya xaaladda amni ee deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Colaadan oo salka ku haysa dagaal beeleed una dhexaysa beelo walaala ah ee halkaasi wada degaa ayaa galaafatay in ka badan 20 guri iyo dhulbeereed 24kii saac ee lasoo dhaafay dab la qabadsiiyey. Maamulka degmada Warshiikh ayaa ku baaqay in arrintan wax laga qabto. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Warshiikh oo la hadlay KNN ayaa qeyladhaan u diray dowladda federaalka si aysan dirirtan ugu faafin goobo kale oo hor leh.
Maamul ahaan waxaan qabanay annagu muxuu ahaay, waxaan baaqu darnay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Annaga waxaan nahay golihii deegaanka degmada Warshiikh. Ciidan booliis oo aan ku howlgalno ma jooga degmada. Marka saas darteed waxaan rabnaa ciidan aan dalbanay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in tallaabo sharciga waafaqsan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka dalbanay aan rabnaa, hadduu ilaa yidhaaho, in laga qaado dadkaas, maxkamadna lasoo taago dadkan dhibaatooyinka ka horihaayo degmada Warshiikh.
Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gubay gaari dhuxul siday oo marayay deegaan dhacduleedka deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga dhuxusha waday oo Al-Shabaab ay gubeen ayaa la sheegay inuu ka yimid tuulooyin hoostaga inta u dhexaysa deegaanka Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaarigan oo urna dad shacab ah ayay Al-Shabaab waddada u galeen, iyaga oona dab qabadsiiyey dhammaan gaariga iyo dhuxushii saarneed, waxaana nolol iyo geeri toona aan lagu hayn dadkii la socday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in saddex qof oo gaariga la socday aanan war laga hayn, iyaga oo la tilmaamay inay dansan yihiin lambaradii ay wateen, lagana cabsi qabo inay gacanta u galeen Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle oo ay ugu hadlayaan dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca xeebta iyo weliba deegaanada Al-Shabaab ay qabsanayeen maalmihii lasoo dhaafay ee hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsaneyd qaraxyada Galgaduud oo ay ku qabteen dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya qodobkan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa soo bandhigay sargaalka qaybta qaraxyada Galguduud u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Daad Carays, kaasi oo ka mid ahaa dagaalamayaashii xalay lagu qabtay howlgalka ay ciidamada xoogga ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb. Sargaalka hogaaminaya weerarkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa laga daweynayaa dhaawac ka soo gaaray dagaalka. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa goobta ku soo bandhigay gaariga iyo hubkii ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Sareegaas Xuseen Xoosh Cali oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo maamulka Dhuusamareeb ayaa ku ammaanay ciidamada Gorgor ay howlgalka fuliyey siday uga hortageen qorshihii Al-Shabaab ee ahaa inay carqaladeeyaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale taliyaha ururka 15aad ee kumaandooska Gorgor Maxamed Dhakaweyne ayaa xaqiijiyey inay ciidamada gacanta ku hayaan qori hoobiye ah, gaari ay wateen kooxda weerarka soo qaaday, qoryo fudud ay ku jiraan 2 BKM, nin dhaawac ah iyo 8 meed oo ay ka carareen Al-Shabaab iyo meedka xubno uu sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha ayaa warbaahinta u soo bandhigay hubkii ay ka furteen Al-Shabaab iyo meedka xubno uu sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Qolada Khawaarij waxay damceen inay qalqaliyaan caasimadda amnigeeda. Qorgaas u ujeedaan binaanka iyo ciidankaas nimankaas Shabaabka meesha ilaa sagaala ayaa waxay soo weerareen iyo gaarigaas ayaa waxay soo weerareen meeshan. Waxaa ka howlgalay ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Gorgor ururkeeda 15aad. Waxayna ku guulaysanay inaan qabanno ilaa iyo dhowr iyo toban xagga yaalla meydkooda oo hadda waa lasoo qaadi waaye, laga gaari waayey. Dhaawac waa jira, hadda waxaa loo qaaday magaalada loo qaaday, intana hadda waa qabanay insha Allah haddii Ilaahay idmana ka sii howlgeli doonaa.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada xoogga Soomaaliya ay maanta howlgalla ka wadaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Gacal. Shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dibdhac ku yimid. Shirkan oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey 5ta bisha oo ku beegan maanta ayaa waxaa la sheegay in shirkaasi ay iskugu imaan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka si uu khudbad ugu jeediyo madaxweyne Farmaajo. Sababta keentay shirkaani waa in kulankani uu dib u dhaco ayaa waxaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku mashquulsan yahay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyo in maanta oo ah maalin Jimco ay tahay maalin nasiino ah oo inta badan dadku aysan shaqayn. Maalinta Sabtida ah oo ku beegan 6da bishan ayaa la qorsheynayaa in kulankani uu dhaco, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la filayo inuu ka hor hadli doono baarlamaanka, isagoona khudbad u jeedin doono taasi oo ku saabsan xaaladda dalka.
Hay-adda badbaadada caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey ee Save the Children ayaa waxa ay sheegtay in caruurta ku nool Soomaaliya ay wajahayaan cunno yari ba'an iyo nafaqa darro baahsan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda Save the Children ayaa lagu sheegay tirokoob cusub oo la sameeyey in 2.7 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya inay wajahayaan cunayari ba'an, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 839,000 oo carruur, kuwaasi oo hayso nafaqadarri ba'an. Hay-addan oo ka shaqaysa badbaadada carruurta ayaa warbixinteeda waxa ay ku sheegtay inay ka walacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa ee carruurta ku nool Soomaaliya, iyadoo ku sababaysay dhibaatooyinka ka jira dalka sida anyaxa, musiibada coronavirus ee weli saameynteedu jirto. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay ka digtay in haddii aan si dhaqso ah loogu dirin barnaamijyada bini'aadanimada oo aan laga jawaabin baaqa hay-adda, in kumanaan ka tirsan carruurta Soomaaliyeed ay noloshooda halis geli doonto. Madaxa hay-adda Save the Children qaybteeda Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa bayaanka hay-adda soo saartay ku sheegay in bulshada caalamka looga baahan yahay in la sii daayo lacagaha wax looga qabanayo xaaladaha bini'aadanimada. Sida laga soo xogtay ururada caalamiga, Soomaaliya ayaa ka mid ah goobaha ay carruurta ku wajahaan dhibaatooyinka isugu jira dhibaatooyinka caafimaad iyo kuwa waddanka ka jira.
Gargaarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geysay degmada Xudur ayaa la filayaa in dadka ku dhibaataysan degmadaasi loo qaybiyo. Degmada waxaa go'doomiye Al-Shabaab, siduu faahfaahinta warkaan inuu kusii dheereynayo waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maalinta berita ayaa la filayaa in maamulka gobolka Bakool ay bulshada gaarsiiyaan gargaarkii muddooyinkani kusii qulqulayay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dadka la gaarsiin doono gargaarkani ayaa ah bulshada go'doonka ay geliyeen ururka Al-Shabaab oo muddo ku dhowaad 10 sano ay ka gooyeen wadooyinkii ganacsiyo dhaqaalaha uga xaroonayay gobolkaasi Bakool. Deeqda la gaarsiinayo bulshada ayaa waxay inteeda badani ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo maamulka gobolka Bakool gargaarkii ugu horreeyey lagu dhaliilay in ay musuqmaasuqeen qaybintiisa, ayaa haddana waxaan la ogeyn in sidii hore ay dhici karto in kale. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu heegan buuxa geliyey ciidamada ammaanka ee maamulkaas kadib cabsi laga qabo inay qaraxyo ka dhacaan magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo warramay.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gudaha magaalada Kismaayo waxa ay ka bilaabeen baaritaano guud ee lagu xaqiijinayo ammaanka, kadib markii saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weeraro ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo. Taliyaha saldhigga ee degmada Kismaayo, Gaashaanle Warsame Axmed Geelle, warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in baaritaanadan looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa falalka ammaanka lidiga ku ahi, kuwaasi oo muddooyinkan dambe magaalada Kismaayo kusoo badanayay. Sidoo kale taliyaha saldhigga ee degmada Kismaayo, Warsame Axmed Geelle, ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada ka socda gudaha magaalada Kismaayo ay socon doonaan ilaa iyo toddobaadka dambe, waxaana uu sheegay in looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Kismaayo.
Booliska degmada Kismaayo howlgalkaas waxay quseeyaan waxyaaba badan oo ishuwan. Lamber 1, amniga, dhanka amniga baabuurta. Baabuurka hadduu taarika la-aan yahay oo bilaa sharci u yahay oo wax sumada lagu raaco una lahayn, wuxuu lid ku yahay amniga iyo maaragtay deganaanshaha magaalada. Tu kaloo garab socoto waxaa jirta baabuur sharciyadii ka dhacsan yihiin oo u baahan laysinka, darawalka laysin ma leeyahay, steerka gaariga ma ku dhegan yahay, taarikadiisii ma u diyaarsan tahay, ayadana dhinac waaye. Marka waxaasoo dhan waxay isla hoosgelaysaa dhanka amniga. Amniga baabuurka hadduunan lahayn taariko iyo wax lagu garto iyo meel loo raadraaco iyo qof maaragtay sharci hadduuna lahayn, maaragtay waxay noqonaysaa amniga iyo lid ku noqonaya. Sidaa daraaddeed meel fiicanna wuu marayaa gabagaba ah, si fiican buuna u socdaa ilaa wiiga soo socdaan wuu socon doonaa hadduu Alla idmo. Howlgalkaas wuxuu daaran yahay sugidda amniga.
Magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay falalka ammaanka lidiga ku ahi, waxaana inta badan markaasi ay xaafadaha magaalada Kismaayo ka dhacayay qaraxyada nooca bambagacmeedka ahi iyo sidoo kale dilalka loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warkaa duhurnimo dhegeystayaal halkaad kala socotaan waa KNN.
Madaxweyne Donald Trump ayaa qarka u saaran in maxkamad lasoo taago aqalka sanadka ee Mareykanka kaalintii uu ku lahaa rabshadihii ka dhacay xarunta baarlamaanka 6dii Janaayo. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa diiday ama sheegay in uusan wax caddayn ahba oo ku saabsan kiiskii la xiriiray weerarkii ay taageerayaashiisu ku qaadeen aqalka Koongareeska Mareykanka inuu bixiyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa xildhibaanada ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee kasoo horjeeda in madaxweynaha maxkamad lasoo taago. Madaxweynihii hore waa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Mareykanka oo laga soo ogo dacwad anshaxumo ah ama xilka qaadis ah laba jeer aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka, waana mid uur ku taalo ku ah xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn ugu ololeynaya in la ciqaabo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump.
Guud ahaana dhegeystayaal warkii duhurnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa ee nabadgelyo.